Wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ayaa maanta ku dhawaaqday tartan aqoomeed loo qaban doono dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Tartan aqooneedkan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadda lagaga dhawaaqay tartan aqooneedkan oo ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka Saraar ayaa waxaa uga horreynba ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, la taliyaha wasiirka waxbarashada gobolada Bari, Jaamac Muuse Faarax.
Horeyn Ilaahay baa mahadleh isu keenkanay tartankan ay qabanayso wasaaradda waxbarashada waaxdeeda daryeelka oo lagu tartansiinayo saddexda dugsi ee ka tirsan gobolka Saraar, Cumar bin Khadaab, Horyaal iyo Ayaanle. Horta waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul, guul baan idin rajeynayaa. Tartanku waxa weeye waa cilmi, waxa weeye aqoon kororsi loo qabanaya dhexdiina. Waxaa barateen unbaa laydin qabanayaa. Waxaan idinka rajeynayaa si wanaagsan oo akhlaaqi ku jirto oo cilmiyeysan oo dadii waxbartay maanta aqoonta waxbartay baa tihiin inaad isku tartantaan. Tartankani waxa weeye ciddii labadii iskuule kusoo baxda abaalmarin baa la guddoonsiinayaa, weliba koobbaa ku jira. Marka waxaa laydinka baahanyay inaad si wanaagsan oo fiican aad ku tartantaan.
Barnaamijkan haddaan in yar idinka taabto, barnaamijkani waa barnaamij ay wado wasaaradda waxbarashadu heer qaran. Waa barnaamij gobollada oo dhan haddeer muddo 2 bilooda buu soconayey. Gobollada dalka oo dhan waa laga soo qabtay. Iminka wuxuu ka socdaa oo maantadan ka wada furmaya halkan Buuhoodle, Sheekh iyo Wajaale iyo Balligubadle. Waxaana wada wasaaradda, gaar ahaan qeybta la yidhaahdo waaxda la yidhaahdo waaxda daryeelka. Barnaamijkuna ma aha barnaamij wax kale ku jiraane, waxa weeyaan waxaa la doonayaa in ardayda lagu dhiirigeliyo oo casharadooda wax laga weydiiyo. Su-aaluhu maaha kuwa hadeerto halkan lagu soo dejinayo, su-aaluhu way qoran yihiin iyo jawaabahooda iyo waxaba combyuter baa lagu sidaa. Waa kii imtixaankii Daauud qaadi jiradoo kale, waa uu diyaarsan yahay. Marka waxa weeyaan waa un laydin weydiinayaa. Marka idinkoo oo haddii laka leeyahay habiya oo haddii laka leeyahay degan inaad ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay.
Barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tartan aqooneedkan ay qabanayso wasaaradda waxbarashadu.
Kolley barnaamijkan ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada qeybteeda daryeelku waa barnaamijyadii lagu kobcinayey garaadka waxbarasho ee ardayda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkuna nasiib baa u hesheen haddaad tihiin ardaydii saddexdan dee iskuul. Sidaa la sheegay, iskuullo kale oo gobol ka midii waa jiraan, waa badan yihiin, laakiin nasiibku idinkunbuu maanta inaad barnaamijka kadiska ee aqoon isweydaarsiga ah ee tartanka ah aad ka qayb gashaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay uun hadduu nasiibku idin siiyey inaa ka mid noqotaan tartamayaasha, inaa idinkuna la timaadaan akhlaaq wanaag iyo edab wanaag iyo asluub. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada qeybteeda daryeelka oo runtii barnaamijkan si ardayda maskaxdooda iyo fikirkooda iyo tacliintoodaba sare loogu qaado, isdhexgalna ay u noqoto ardayda dee dugsiyadu in ay runtii la keeno gobolkan Saraar. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana inoo furan yahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.